Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa magaalada Baydhabo aas qaran loogu sameeyey saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalayto ku dhintay weerarkii ay Al-Shabaab ku soo qaadeen duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waxaa la arkayay kumanaan shacaba iyo sidoo kale dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo, dabcan hogaanka kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ahna musharax u taagan xilka qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qaybgelaya aaska qaran ee loo sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayto lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo, dilkaasoo ay markaa sheegeen in ay ururka Khawaarijta Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida ay aaska qaran uu dhacay, iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo saartay war-saxaafadeed duqeymihii tan iyo xalayto ilaa shalayto ay la beegsanaysay maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee deegaanka ku sugan iyo sidoo kale ururka Khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamtay inay haatan shuraaka yihiin, isla mar ahaantana ay isku milmeen maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee deegaanka ku sugan iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo haatan bahwadaag noqday, isla mar ahaantana si toosa haatan ugu biiray, iskugu biiray dabcan, ugu iskuna milmay si ay markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaato gaadhsiiyaan. Sidoo kale daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee Baydhabo iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan halkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya dabcan baa markii ugu horeysay waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay duqeymihii aan kala gooska lahayn ee tan iyo shalayto ay la beegsanaysay waxay ugu yeertay isku milanka khawaarijta, waa maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green iyo sidoo kale iyo ururka Khawaarijta Al-Shabaab. Dabcan kadib markii labadii sarkaale ee ugu cuslaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed shalayto lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo halkaa kaga jiray howlgal qaran oo ay markaa ku sifeynayeen, isla marhaantana ku furayeen wadooyin ay markaa Al-Shabaab tukaabiga kusoo qabteen. Labadaas sarkaal lagu kala magacaabi jiray Cali Cadow oo kala hogaamin jiray iyo sidoo kale Cali Cadow, sarkaal Cali Cadow, iyo sidoo kale sarkaalkii dhalinyarada ahaa ee Yunis Aadan la odhan jiray ee kala hogaaminayay gutooyinka sideedaad, sagaalaad, qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta aas qaran oo noociisa hore loo arkin loogu sameeyey isla magaalada Baydhabo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadee, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay dabcan sheegayso inay duqeymo la beegsatay waxay ugu yeereen isku milanta Shabaabka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee deegaanka. Waxayna dowladdu sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalayto howlgal qorshaysan ka fuliyey duleedka magaalada Baydhabo kadib weerar gaadmaa oo shalay subaxay kooxo nabaddiid ah iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay wada socday oo wada socday ay kusoo qaadeen ciidan ku howlana sugidda ammaanka. Dowladdu waxay sheegtay howlgalka ayaa lagu dilay 50 xubnood oo isugu jiray khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo garab siinayay ciidanka. Ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo ay kooxuhu adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhana ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhig waxay cadaynaysaa in weerarkii gaadmada ahaa ee ay ku lug lahaayeen maleeshiyaadka taabacsan Cabdicasiis Laftagreen, kuwaasoo si toosa ugu milmay khawaarijta Al-Shabaab. Sheegashada weerarka khawaarijtana ay muujinayso in maleeshiyaadku ay noqdeen garab u adeegaya argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa ehelada, qoyska iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku shahiideen geesiyaasha naftooda u difaaca, geesiyaasha naftooda u huray difaacidda qaranka intii ay socotay weerarkii shalayto. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa inaynay marnaba ka dul qaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsata dano siyaasadeed, carqaladaysana amniga, iyo in cid kasta oo gacan siisa khawaarijta ama noqoto weji ay ku dhuuntaan laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan. Dawadeel, war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda dabcan difaaca Soomaaliya iyo gaashaandhigga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si toosa lagu sheegay in Cabdicasiis Lafta Green iyo maamulkiisii iyo maleeshiyaadkiisii dabcan deegaanka laga eriyey ay haatan si dhuumalesaha deegaanka kusoo galayaan, islamar ahaantana hanjabaado kala duwan ay kasoo dirayaan duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kale Kawaajid intaba, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin waxaa markaa dowladdu ay ka wado deegaanka. Islamar ahaantana waxay sheegeen inay qaadiceen doorashadii xalayto war saxaafadeed ay soo saareen. Sidoo kalena maanta.
Kale ay soo saareen waxay sheegeen in ay wax kama jiraan ay tahay wararka ay dowladdu sheegayso in iyaga iyo Shabaabka isku milaan, islamar ahaantana wax duqeynoo lala egtaani jirin, waxna laga dilin, daawadayaal. Balse dowladdu waxay sheegtay in labadan kooxood oo isku milma dabcan duqeyn cirka oo aan caadi ahayn dabcan loo geystay, taasoo ay dowladdu sheegtay in markaa cadaadis badan iyo sidoo kale khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac intaba le, iyo sidoo kale burburka gaadiid dagaalo iyo sidoo kale saanadu military ay markaa halkaa ku burburiyeen. Daawadayaal, labada taliye Col Cadow iyo sidoo kale Cali Cadow iyo sidoo kale taliye Yunis Aadan, oo labaduba ahaa laba dhalinyaro oo aada u furfuran, islamar ahaantana ka sheegan hogaamiyaasha da'da yar ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda 60aad ee dhanka iyo koonfurta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo, halkaasoo ay kasoo qayb galeen dabcan saraakiisha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo markaa ay raggan isla shaqaynayeen kadib markii ay qabanayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen meesha laga qaadayay. Haddaba daawadayaal, bal marka koowaad waxaan doonaya bal inaan wada fiirsano bal aaskaasi soo u dhacay iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Aadan Madoobe oo halkaas dhowr kelmadood ka jeediyey iyo hadalladiis waxaa ka mid ah iyo sidoo kale qaabka ay meeshu ahayd ayaan rabaa inaan ila wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Up. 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 Salaam marxuum ku salaam dub. Ciidan garab saar dub. Mudana mas-uuliyiin, waxaa halkan diyaar ku ah cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo diyaar u ah inay gutaan waajibaadkooda kaga aadan shahiidiinta naga shahiiday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, waxaan leenahay insha Allah Jannaatulfirdows Allah ka waraabiyo. Waa rag qaaliya nagu ahaayeen xoogga dalka Soomaaliya oo dhanna. Waxaan leenahay Ilaahay ajar, Ilaahay naga Ilaahay dambi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ha ka aqbalo waxaa waye shuhadadooda. Waana mahadsantihiin. Salaantan waxaa diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudana yihiin ciidan qajeedub. Aywa.
Waa tahay daawadayaal, taas waxay ahayd qaabka ay u dhacday aaskii qaran ee saraakiisha haliyeeyada ahaa ee dabcan naftooda ku waayey horitaanka naftooda dabcan u horay adeegidda iyo sidoo kale sugidda amniga dadkooda iyo deegaankoodaba. Shalayto halkaas ururka khawaarijta dabcan ay weerar gaadma iyo jidgooyaa dabcan ay ku qaadeen ku dhintay, isla mar ahaantaana aas qaran oo heerkiisa aada u sarreeyo dabcan lagu sameynayay isla magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana halka lagu aasay. Annagana Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay, intii ka tageyna samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaanteenba iyo qaranka Soomaaliyeed ee marka ay ka bixin iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay haatan wado dabcan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus, isla mar ahaantana la doonaya in lagu sugo amniga guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in lasoo dabcan qabto maleeshiyaadkii dabcan shalayto arrintan ka dambeeyey Shabaabkana taageerayay, kuwaasoo sheegaya inay haatan joogaan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaamada gobolka Bakool. Dowladuna waxay sheegtay oo wacad ku martay inay soo afjari doonto, isla mar ahaantana ay godadkooda ugu daadan doonto, ayna ula macaamili doonto sida Al-Shabaab oo kale, iyagoo dowladuna ay sheegtay inay duqeymo aan caadi ahayn la beegsan doonto mardhow kooxahaas haddii aanaysan soo dhiibin, isla mar ahaantana aanay ka waantoobin ficilada argagaxale iyo sidoo kale argagixisada leh ee dabcan ay markaa sheegayaan. Daawadayaal, sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee deegaankaba iyaga laftooda waxay sheegayaan inay ciidamo iyo sidoo kale hub culus ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shalayto dagaalkii ka dhacayay, kadib markii weerar ay kusoo qaadeen xaafado kamid ah magaalada Baydhabo, weliba xaafada loogu magacaabo Xanaano. Balse daawadayaal, arrintaas iyadaa sheegashadaas weli caddeyn saxan looma hayo, balse waxay sheegeen inay dabcan ciidan iyo hub fara badan ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas marna may xaqiijin, balse waxaa xaqiiqa in weerarkii shalayto saraakiishan da'da yar lagu dilay dabcan uu ahaa mid noociisu aad u culus yahay, isla mar ahaantana shaki fara badan ummadda Soomaaliyeed gelinaya, isla mar ahaantana loo baahan yahay inay dowladdu baaritaan saxa ku samayso, walow ay jireen saraakiil ka kuwan ka waaweyn oo dabcan howlgallo noocaas oo kalaa ku dhintay, balse waxaa la sheegay iyagoo isdifaacaya, isla mar ahaantana deegaankooda iyo dadkooda difaacaya, in ay raggaas meesha ku leedeen, isla mar ahaantana tii rabbigooda ay halkaa ugu timi. Daawadayaal, xaaladda guud ee deegaanka Koonfur Galbeed ayaa mid aada u kacsan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay isku fidinayaan deegaamo fogfog, isla mar ahaantana ay doonayaan inay kula dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab baryihii u dambeeyey deegaanka iyada laftoodu kusoo qaadayay ee dabca weeraro gaadmaa, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ka marqaato iyaga laftooda baryihii u dambeysay soo carbinayay, isla mar ahaantana isku urursanayay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaa kula socon doontaan haddii Allah wada la ogolaado. Haddaa intaasna la soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii ugu horeysa soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaadho. Tintintiminteena tooska dib ugu kulmi doono baytooni kaga tegaya nabadgelyo.